Kulanka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey guddiga horumarinta iyo baraarujinta bulshada ee Galmudug oo soo gaaray magaalada Nairobi. Waxaa guddiga ay sheegeen markaasi in jaaliyadda laga doonayo inay ka qayb qaataan ololaha iskaa wax u qabso ee dhismaha wadooyinka, gaar ahaan wadada isku xirta magaalooyinka Gaalkacyo iyo Hobyo. Waxaa guddigu ay soo bandhigeen muuqaal lagu muujinayay burburka ku yimid wadadaasi oo dherarkeedu uu yahay 250 kilomitir oo isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Wadadaasi ayaa waxa ay tahay mid ay dhibaato ku qabaan isticmaalkeeda gaadiidka. Xubnaha guddiga ayaa waxay sheegeen inay yabo lacageed ay ka bilaabeen magaalooyinka Xamar, Gaalkacyo iyo Nairobi, iyadoo markaasi lacag lagu qiyaasay 8 milyan oo dollar ay ku bixi doonto dayactirka wadada isku xirta magaalada Gaalkacyo iyo magaalada dekada leh ee Hobyo.
Waxaan doonaynaa meesha inaan ka sheegno inuu noo yimid wifti nooga yimid dhulkii muxuu ahaa Alle hadduu ku ron yahay aanu ka nimi, qaasan meesha Galmudug la yidhaahdo. Magaca Galmudug baa halka lagu yimid. Wax khayr lay noo wadaan, shar nooma wadaan. Awal waxaa noo imaan jiray dad yidhaahda doorashan u soconaayo, madaxweynemaan raadsanaynayo noo shira. Hatana waa ka duwan tahay.
Wax badan baa lagu taamayey Hobyo dekad ha loo dhiso, aeroboor bay u baahan tahay, laakiin marna laguma fakerin maxaa lagu tegaya. Walaalihii holiyey waa ka niyad jabeen dekadda inay aadaan, waa u suurtogeli weyday. Qalabkii ay soo qaadeen Gaalka ayuu yaallaa, qalab culus weeye, asagaa u baahan gaadiid culus oo lagu qaado, laakiin xaggee marayaa gaadiidkii? Waa u suurtogeli weyday. Fikirka asaga ah tijaabo aan lagu sameeyey Gaalkacyo oo waddooyinkeedii waxa looga qabtay ayaa abuurtay in la yidhaahdo way wacnaan lahayd sida Gaalkacyo maantay ay, ma odhan karo waa ka haqabeeshay, laakiin ay ka waraabtay inuun ha ka cabtee wadda loo sameeyey, laba waddo waaweyn oo magaalada dhex marta, midna ay dhanka Golol aado, midna ay xagga Hobyo aado, ayaa tijaabo lagu sameeyey. Wax weyn baana laga qabtay.
Waddadu waa 8 milyan, 7,800,000 iyo xoogaa kun baa lagu qiimeeyey. Marka ay tahay carakaawada oo laba haad laga dhigo, la balaarsho oo sidii tii aleedse loo dhiso, waxay noqonaysaa intaasay noqonaysaa. Halkii kilomitir waxaa lagu dhisayaa $25,000. 200 iyo waxaa ku dhufataa 60, 7 milyan buu noqonayaa. Inta kalena waa buundooyinka laydin tusaayey, 800 oo kale haddaysan ka badnaan. Socdaalka iyagu waxa weeye inaan qalab cusub oo yabaha ku helno shaqayn kara dadka Xamar jooga, dadka dibadaha jooga, iyo inaan lacag la helo waddadaa lagu dhiso.
Xubnaha guddigani ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay haatan qorsheynayaan inay u ambabaxaan wadamada Yurub iyo dalka Maraykanka si ay ula kulmaan jaaliyadda Galmudug ee ku dhaqan wadamadaasi, si ay uga dhaadhiciyaan ka qayb qaadashada iyo dayactirka wadada isku xirta Gaalkacyo iyo Hobyo. Awees Maxamed Nuur, Awees Foodey, telefishinka caalamiga ee Universal, Nairobi.